أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل. لو ترك qofka tukanayahay hadduu ka tago suurata aljumuca, suuratuljumuca suuradda la yidhaha akhriskeedii, fi ragcati ragcadii aluulaa ee hore, ragcadaas horeo min salaatiljumucati jumcada salaadeeda ka mid ah, qara'a wuxuu ku akhrinayaa fi thaaniyati ragcadii labaad dhexdeeda suurata aljumucati ayuu akhrinayaa maca suurati almunaafiqiin, suuratulmunaafiqiin micigeeda xaal ay tahay, oo labadii suuradoodba ragcada dambe uu ku wada akhrinaa tii hore haddii uu ku akhri waayo. Wakadaa sidaas oo kale ahaatay salaatulciidi, ciidda salaadeeda, walistisqaa'i roobdoonta salaadeeda, walwitri watarka salaadiisa, iyo wa sunnatulfajri fajarka sunnadiisa, iyo wakayruhaa iyada kayrkeeda oo mimaa kii xaggiisa dakarnaa waan soo xusnay, kaasoo mima ladii kii xaggiisa ahday huwa isagu fii macnaahu madkuurkaas lasoo xusay macnihiisa ku sugan. Idaa taraka hadduu ka tago qofku fil ulaa ragcada hore dhexdeeda maa shay shaygaas huwa isagu masnuunun mid la sunneeyaa, ataa wuxuu la imaanayaa fi thaaniyati ragcada labaad bilawali kii hore uu ka tegey iyo wathaani kii labaadoo markii dambe laga sugayey. Sababtuna waxaa weeye lianlaa takhluwa si aysan uga maraan salaatuhu salaadiisu min haatayni labadan xaggooda suuratayn ee labada suuradooda. Walow qara'a hadduu akhriyo fii salaati aljumucati jumcada salaadeeda dhexdeeda fil ulaa ragcadii hore wuxuu akhriyay suurata almunaafiqiin, waxaana la rabay inuu ragcada dambe ku akhriyo. Qara'a wuxuu ku akhrinayaa fi thaaniyati midii labaad suurata aljumuca, oo ragcada hore inuu ku akhriya ay ahayd uu ka tegey. Walaa yuciidu soo celin maayo almunaafiqiin, suurata almunaafiqiin soo celin maayo. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi: waqad istaqsaytu waxaan ku xeel dheeraadoon aad u faahfaahiyey dalaa'ila haadaa midkan daliiladiisa fii sharxi almuhadab, kitaabka almuhadab la yidhaah oo Imaamu Shiraazi leeyahay, sharxiisa almajmuuc la yidhaah Imaamu Nawowi leeyahay, sharaxaas ayaan ku faahfaahiyey. Kitaab weyn oo xaafila wey. Faslun. Habata waxaa sugnaaday fi saxiixi, xadiidka saxiixa dhexdiisana ku sugnaaday, anna rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yudawilu mid dheereeya fi ragcati ragcadii alulaa ee hore dhexdeeda, ragcadaas horeo min asubxi salaada subxi ah iyo wakayrihaa salaada subxiga kayrkeed, maa laa yudawilu wuxuusan dheeraynin fi thaaniyati ragcada labaad. Yacnii ragcada labaad qiradeeda iyo ragcada koowaad qiradeeda waa de faatixada suuradihii ka dambeeye, ragcada hore qiradeeda dheereed weeye macnuhu. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi: fadahaba waxay ku tageen akharu asxaabinaa, asxaabteena shaaficiyada badankoodu, ilaa ta'wiili haada midkan la awilidiisa. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen macnihiisu waxa weeye an laa yudawila inuusan qofku dheerayn aluulaa ragcada hore qiradeeda cala thaaniyati ragcada labaad uusan ka dheerayn, oo waxaa la rabaa ragcada hore qiradeedu inay dheer tahay oo ragcada maaragtay labaad aysan maaragtay maya waxay ku awileen waa ta'wiile, cafwan, ta'wiil weeye taas waa macnihii mutabaadirka ahay. Qaarkooda waxay ku awileen oo xadiidka ku fasireen an laa yudawila inuusan dheerayn aluulaa midda hore cala thaaniyati tan labaad uusan ka dheerayn iyay qaar ku fasireen uu yidhi. Wadahaba laakiin waxay ku tageen almuxaqiquuna kuwa masaa'isha xaqiijiyey oo minhum asxaabteennii ka mid a ila istixbaabi tadwiili aluulaa ragcada hore dheeraynteeda sunanimadeeda. Lihaada kan dartiisa inuu maaragtay yay u sunneeyeen oo ay ugu tageen alxadiidi xadiidkaa saxiix saxiixa, maadaama xadiis saxiixu ku soo arooray qolada tiri ragcada horaa qiradeeda la dheeraynaa kuwaasaa maaragtay la raacaya. Wal asaxu qowlka fayoobida badani annahu sha'niye laa tustaxabu inaan la sunnayn weeye assuuratu suuraddii. Waxbaan ka soo tegi, halkaas ku laabto. Waitafaquu waxay isku raaceen buu yidhi.
Asxaabteennii calaa ana thaalitata ragcada labaad, haddii salaadu ragco labaad, waxaan leeyahay calaa ana thaalitata ragcada saddexaad iyo waraabicata ragcada afaraad yakuunaanay waxay ahaanayaan aqsara kuwa ka gaaban min aluulaa ragcadii hore iyo wathaaniyati ragcada labaadba. Sidaasay maaragtay ay ku itifaaqeen. Wal asaxu qowlka fayoobida badanina annahu laa tustaxabu inaan la sunnaynin way asuuratu suuradii fiihimaa fi athaalithati waalraabica. Salaaddu hadday rubaaciyo tahay thaalitadii iyo raabicada, hadday thulaathiyo tahayna thaalisada lama sunneeyo suuradda oo labada ragco hore keliyaha lagu akhriyaa. Qolaa qabta marka in lagu akhrin karo. Markaasuu wuxuu yidhi fa in qulnaa haddaan nidhaahno oon ku qowlno biistixbaabiha suuraddii in la sunneeyo fi athaalithati waalraabica, fal asaxu qowlka fayoobida badane ana thaalitata ragcada saddexaad ee ka raabicati inay midda afaraadoo kale tahay oo aysan qiradoodu isdheerayn, waa haddii la yidhaaha lagu akhriyo suurad. Wa qiila waxaa la yidhi, waxaa lagu qowlay bitadwiilihaa thaalisada laga dheeraynteeda calayhaa raabicada laga dheereeyo, sidii uuladii iyo thaaniyadaba loo kala dheeraynayay. Sidaasina waxa weeye khilaaf fuqahada dhexdooda wey. Faslun. Ajmaca waxay isku raaceen alculamaa'u ahlucilmigii cala aljahri in kor loo akhriyo oo kor loo qaado bilqiraa'ati qirada fii salaati subxi, salaada subxiga dhexdeedana kor loo qaado qirada labada ragcaba iyo wal uulayeyni labada ragco ugu horaysa, labadaasoo min almaqribi maqribka xaggiisa aya walcishaa'i. Taas waa isku raaceen jahriga xaggiisa. Wa ajmacuu waxay kaloo isku raaceen oy ku ijmaaceen cala alisraari in hoos loo akhriyo qiradii fi duhri duhurka iyo walcasri iyo wathaalithati ragcada saddexaad oo min almaqribi maqribka iyo wathaalithati ragcada saddexaad iyo waraabicati tan afaraad oo min alcishaa'i cishaa ah. Waxay kaloo ku ijmaaceen wa cala aljahri in kor loo qaado fii qiraa'ati fii salaati aljumucati salaada jumcada iyo walciidayni labada ciidood salaadooda iyo wataraawiixi salaada taraawiixda walwitri iyo watarka oo caqibahaa caqiba taraawiixi taraawiixda gadaasheeda, kuwaasoo dhan koraa loo akhrinaya. Wa haada jaharkan iyo sirigan haddaan soo marnana mustaxabun mid loo sunneeyey weeye lilimaami. Waxaan leeyahay wahaadaa aan ku celiyo jaharka, sirigu waa iska macruufe. Mustaxabun mid loo sunneeyey weye lilimaami imaamka iyo walmunfaridi qofka keligii tukanaya fii maa shay dhexdiisana maaragtay la keliyoobay yanfaridu uu la keliyoobayo oo minaha salaadahaas ka mid aan soo sheegnay, ciideynkii iyo jumca muxuu ahay taraawiixdii iyo kuwaas. Wa ama alma'muumu ma'muumku falaa yajharu kor u qaadi maayo qiradiisa fii shayin shay shaygaasoo min haada kan ka mid ah bilijmaaci isku raacid, waa la isku raacay ma'muumku inuusan kor u akhrin asagoo qirada. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa aljahru jahr ayaa la sunneeyaa buu yidhi fii salaati kusuufilqamari dayaxa madowgiisa salaadiisa. Walisraaruna waa la sunneeyaa, wa yusanu lisraaru fii salaati kusuufi shamsi qoraxda madowgeeda salaadiisana in la hoos loo akhriyo. Salaaduna waa leyli oo hameenka salaadaha waa lala jahraa, midna waa nahaare oo maalinta salaadaha ah badankooda lalama jahree waa la siraystaa. Wayajharu qofku wuxuu la jahrayaa fii salaati alistisqaa'i roobdoonta salaadeeda. Wa yusiru wuxuu hoos u akhrinayaa fi ljanaasati janaasada markuu tukanayo idaa waqtigii sallaha uu janaasada tukanayo fi nahaari maalinta. Wakadaa waxaa la mid ah oo isagana hoos u akhrinayaa idaa sallahaa janaasada hadduu tukanayo bileyli hameenka. In jarayna haddaan ku socono cala asaxiixi qowlka saxiixa almukhtaari ee la doortay, inkastay khilaaf leedahay. Walaa yajharu kor u qaadi maayo qirada fii nawaafili nahaari maalinta sunnooyinkeeda dhexdooda. Hayra maa shay kayrka xaalay tahay nawaafishaasi shaygaasoo dakarnaa waan soo xusnay oo min alciidi ciiddii aya walistisqaa'i roob doontii, kuwaas koraa loo qaadayaa iyadoo weliba sunno maalin la tukanayo ah. Wakhtalafa waa iskhilaafeen buu yidhi asxaabunaa asxaabteenna shaaficiyadu waxay isku khilaafeen fii nawaafili leyli hameenka salaadaha sunnadaahu la tukado. Faqiila waxaa la yidhi laa yajhar la jahri maayo qofka tukanaya.
Waqiila waxaa la yidhi yajhar, waa la jahrayaa. Wathaalithu, qowlka saddexaad oo ku jira, wahuwa alasaxu, asagaana fayoobi badane. Wa bihi asagay uu qadaca gooye Alqaadi Xuseen iyo walbaqawi, Imaamu Albaqawi, waa imaamyadii waaweynayo fuqahada Shaaficiyiinta. Qowlka haalidkaa waxaa weeye yaqra'u, wuxuu ku akhrinayaa qofku bayna aljahri, kor u qaadis, iyo walisraari, hoos u dhigid dhexdooda, meel dhexe mutawasit yuu ku akhrinaya. Walow faatathu, hadday ka tagto qofka salaatun salaad, salaadaasoo bileyli hameenka ku sugan, maqribkiia ka tegay ama cishihii ama fajarkii, salaadihii lala jahri jiray hameennimada, faqadaahaa, markaasuu salaaddii ka tagtay wuxuu qadaynayaa fi nahaari, maalintii, ow amase binnahaari, salaaddii maalintii ka tagtay oo duhur oo kalaa, duhura ka tega masala, faqadaahaa, markaasuu salaaddii wuxuu qadaynayaa bileyli, hameenka. Marka ma waktiga u qadaynayaa la fiirinayaa mase waktigii ka tagtay? Fahal yuctabaru, ma waxaa la fiirinayaa filjahri, kor u qaadistii, iyo walisraari, hoos u dhigiddii, ma waxaa la fiirinayaa waqtulfawaat, waktigii ay ka tagtay? Oo hadday maalin ahayd sida duhurka oo kalena, hameen haba la qadeeye, lala jahri maayo. Haddii hameen maaragtay ay hameen ahayd sida maaragtay maqrib oo kalena, duhurna hala qadeeyo haddii la rabe, waa lala jahraya. Saas miya waqtulfawaat miyaa la fiirinaa, jahrkii iyo siraysigii, amase waqtulqadaa'i, mase markaan hadda la tukanayo yaa la fiirinaya? Fiihi waxaa ku sugan buu yidhi xukumkaas wajhaani, adharuhumaa, labadooda midka muuqashada badan oo loo badan yahay, yuctabaru, waxaa la fiirinayaa waqtulqadaa'i, waqtiga uu qadaynayo. Hadduu hameen qadaynayo, duhurba ha ahaatee waa la jahraya. Hadduu maalin qadaynayo, subxiba ha ahaatee hoosuu u akrinaya. Taasaa adhara. Waqiila waxaa la yidhi yusiru, waa siraysanayaa mutlaqan, ama maaragtay maalin ha ahaato ama hameen ha ahaatee. Sida adharka aad qaadanaysaa, taasaa marka xukumku xooggiisu u jiraa. Waclam, ogow, ana aljahra, kor u qaadista qirada kor loo qaado, jahrkaasoo fii mawaadicihi, meelihiisii ahaaday aan soo marnay, walisraara, wa ana alisraara, iyo hoosu dhigidda qirada, israarkaasoo fii mawaadicihi asna amaakintiisa ahaada, labadaba waa soo marnay, sunnatun, jaharkuna waa sunno, israarkuna sunno wey. Laysa, ma ahan jaharkii iyo sunnadii midna biwaajibin, waajib ma aha. Falow jahara, qofku marka duu kor u qaado qirada mawdica alisraari, meeshii hoos loo dhigayey, ow asara, ama uu hoos u dhigo qiradii mawdica aljahri, meeshii kor loo qaadayey, fa salaatuhu, salaadiisu saxiixatun, waa saxiix, buri mayso. Walaakinahu, salaadiiba saxiix ha ahaatee, walaakinahu isagii irtakaba, wuxuu koray almakruuha, mid la kahday, karaahata tansiihin, iska nasahid kahashadeed. Walaa yasjudu, una sujuudi maayo lisahwi, halmaanka. Waqad qulnaa, waxaana niri buu yidhi, ina alisraara, hoosu dhigiddu oo filqiraa'ati, qirada dhexdeeda, iyo wal adkaari, adkaarta dhexdeeda, adkaarta almashruucati la jideeyey, fi salaati, salaada dhexdeeda, laabudda, waxaa loo hortilaya oon looga maarmin, fiihi, israarka dhexdiisa, min an yusmica, qofku inuu maqashiiyo nafsahu, naftiisa. Horaan usoo sheegnay buu yidhi, waana runtiis. Fa in lam yusmic, hadduusan maqashiin haa naftiisii qiradii uu akhrinayay, min gayri caaridin, mid soo duriyey la'aantii, lam tasixa qiraa'atuhu, qiradiisu asixi mayso, walaa dikruhu, adkaartiisina asixi mayso. Waa in naftiisu maqlaysaa qofka, markaasay qira noqonaysaa. Faslun. Qaala asxaabunaa, asxaabteennii waxay yidhaahdeen, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, lilimaami, imaamka loo sunneeyaa, fi salaati, salaaddii dhexdeedana loo sunneeyaa, salaaddii aljahriyati, kor u qaadista loo nisbeeyo, qiradeeda kor loo qaado, an yaskuta, imaamku inuu aamuso, arbaca sakataatin, afar aamus, ixdaahunna, afarta middood, caqiiba takbiirati alixraami wey, takbiiratulixraamka ciribteeda. Sababta uu aamusayaana waxa weeye liya'tiya, inuu la yimaado biducaa'i liftitaaxi. Aamuska iyo ducaaul-iftitaax la imaanshihiisa xoogaa iska hor imaanayaan, inuu aamuso iyo inuu ducaaul-iftitaax akhriyo. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, Aamuska uu sheegayaa waxay tahay asukuutu can qiraa'ati alfaatixa, ee ma ahan qiroo dhan inuu ka aamusayo, ilaa ducaa iftitaaxa la rabaa, tacawudaa la rabaa, markaas kadib aa la rabaa inuu qirada u gudbo. Liya'tiya, si uu ula yimaado, biducaa listiftaaxi, furfurashada ducadeedii, wajahtu wajhi liladiidi kuwaas wey. Wathaaniyatu, midda labaadna, sagtada labaad, kaa'inatun waxay ahaatay bacda faraaqihi, faaruqidiisa kadib, min alfaatixati uu ka faaruqo, saktatan aamus ou aamusaya, sagtadaasoo ladiifatan fudud jiddan dhab ahaan, taasoo kaa'inatan ahaatay bayna aakhiri alfaatixati, faatixada meesha ugu dambeyda, iyo wa bayna aamiin, labadoodaas dhexdood. Waladaalliin markuu yidhaahdo ayuu maaragta aamus yar gelinayaa, liyuclama, si loo ogaado. Aamuskii hore xikmaddiisu waxay ducaaul iftitaax inuu akhriyo, kanna waladaalliin iyo aamiin dhexdooda aamuska ah waxa weeye xikmadda ku jirtaay liyuclama, in la ogaado, anna aamiin, ereyga aamiin oo faatixada ka dambeeyahay, laysad kelimadaas inaysan ka mid ahayn min alfaatixati, si loo ogaado waa la kala goynaya. Wathaalithatu, midda saddexaad, aamuska saddexaad, kaa'inatun waxay ahaatay bacda aamiin, aamiin kadibteed, bacda saktatin bay ahaanaysaa aamusa bediga kadib, sagtadaasoo dawiilatin dheer, bixaysu meelo yaqra'u lma'muumu, ma'muumka uu soo akhrinayo alfaatixata, oo imaamku markii waladaalliina uu yidhaahdo aamiin asaga iyo ma'muumka isla yidhaahdaan, inuu suuraddii hore ka galo sunno maaha. Waxaa sunno inuu sugo oo uusan suuradda bilaabin inta uu ma'muumku faatixada ka soo akhrinayo, waayo waxaa la rabaa ma'muumku inuu dhegeysto imaamka qiradiisa. Faatixadii waa soo dhegeystay, u kaadi faatixada ha soo akhriye, kadibna ha ku dhegeysto markaad suuradda akhrinaysid. Marka bacda saktatin dawiilatin wuxuu leeyahay sidaas way, taas waa la dheeraynaya, bixaysu meelo yaqra'u lma'muumu, ma'muumka uu akhrinayo alfaatixata. Waraabicatu, midda afaraadna, bacda alfaraaqi, faaruqidii kadib ay ahaatay, min asuurati, suuradda uu ka faaruqo. Suuradda markuu ka faaruqo ayuu maaragtay aamus gelinayaa, yafsilu xaal uu ku kala bixinayo bihaa saktada, waa aamuskiiye, bayna alqiraa'ati, qirada oo ah suuraddii, iyo wa bayna takbiirati alhuwiyi, hoobashada kibaarteedii, ila rukuuci, rukuucda uu hoobanayo, ila rukuucuu aadayahay. Faslun. Fa idaa faraqa, hadduu ka faaruqo, min alfaatixati, faatixada, ustuxiba lahu, waxaa loo sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo aamiin. Walaxaadiisu, axaadiistii, asaxiixatu ee fiyoobeed oo ku soo aroortana, kahiiratun mid badan weeye, mashhuuratun mid la shuhraynayo weeye, khabarun bacda khabarin, fii kathrati fadlihi, aamiin fadligiisa farabadidiisa dhexdiisayna mashhuur ku tahay, iyo wa cadiimi ajrihi, ereygaas aamiin la yidhaahdo ajarkiisa weynankiisa. Wa haadaa midkan atta'miinu ee aamiinsigaahina oo bacda alfaatixa ah mustaxabun mid loo sunneeyo weeye likulli qaari'in, qof kastoo faatixadii akhriyey yaa laga rabaa inuu aamiin yidhaahdo. Sawaa'un waxaa isku mida kaana wuxuu ahaaday fi salaati, salaad dhexdeed wuxuu ku akhriyey faatixada, amase khaarijaha, mid khaarijkeeda ah, amase khaarijan, mid ka baxsan uu ahaaday, minhaa salaadii xaggeeda, farqi ma kala lahayn. Mar haddaa faatixa akhrisid aamiin inaad tidhaahda. Dabdiga ereygaas marka aamiin ayuu rabaa Imaamu Nawawi inuu wax yar ka taabto. Markaasuu wuxuu yidhi: wa fiihi, ereyga waxaa ku sugan aamiin, arbacu luqaatin, afar luqadood, afar qaabaa loo yidhaahdaa. Afsaxuhunna, afartooda midka ugu fasaaxada badan, wa ashharuhunna, uguna shuhroobida badanoo dadka badankoodu ay yaqaanaani, aamiin weeye. Aamiin maqru'an xaal lagu akrinayo bilmaddi, in la jido a la yidhaahdo, iyo wa takhfiifi, in la fududeeyo oo aan miinka la shidin. Aamiin waa midda ugu fasiixsan. Aamiin, aamiin dhihi maysi, amiinna dhihi maysi, aamiin aada leedahay. Hamsada hore mad, miimkana ha shidin, waa sida ugu fasiixsan. Saddexdii kalena waa kuwaana. Wathaaniyatu, midda labaadina, xaasilatun waxay ku soo xasilaysaa ama maqru'atun lagu akhrinayaa bilqasri, hamsada hore in la gaabiyo, watakfiifi, miintana la fududeeyo, amiin la yidhaahdo, amiin, amiin la yidhaahdo. Iyaduna waa jirtaa.
Wathaalithatu midda saddexaadna xaasilatun bilimaalati, leexin oo imaala la gelinayaa. Waalraabicatu midda afaraadna xaasilatun bilmaddi waatashdiidi, horeyna waad ka soo jiidaysaa, miimkana waad shidaysaa, iyaduna waa jirtaa. Wuxuu yidhi marka fal uulayeyni labada ugu horraysaa mashhuurataani, laba la shuhreeyey, waana si kala faseexo badan yihiin oo middii ugu horreysaa ugu fasaxo badan. Waayahay dhe, waa midii ugu faseexada badneed dheh. Carabileydu waa bushiyaan, waxay yidhahdeen aamiin markii la yidhahdo, aamiin markii la yidhahdo hamsada hore la jeedo, wasankeedu muxuu yahay lamaba yaqaani. Wax saasoo kaleana carabileyda qaaraa yidhaahda, laakiin waa dabdi rasmi ah oo fuqahadoo dhan iyo luqawiyiintu ay isla dabdiyaan. Aamiin in horena laga jiido, miimkana aan la shidin, waa sida ugu faseexsan. Wuxuu yidhi wathaalithatu midda saddexaad iyo waraabicatu tan afaraadna xakaahumaa waxaa soo xikaayooday Alwaaxidiyu, Imaamu Alwaaxidi, fii awali lbasiidi, kitaabka Basiid la yidhaahdo awalkiisuuna ku soo xikaayooday oo wax jira. Walmukhtaaru kan la doortana aluulaa, waa midda ugu horeysa, taasaa ugu wanaagsan inaad jiidid hamsada, miimkana aadan shidin. Wuxuu yidhi waqad basadtu, waxaan fidiyey alqowla hadalka fii bayaani haadihi middan caddaynteeda dhexdeedana lagu qowlo alluqaati ee luqooyinka, iyo wa sharxihaa caddaynteeda, wa bayaani macnaha iyo macaanideedoo la caddeeyo, iyo wa dalaa'ilahaa daliiladeedoo la caddeeyo, iyo wamaa shay shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa bihaa luqaadkaas fii kitaabi Tahdiibi alasmaa'i walluqaat ayaan maaragta ku fidiyey buu yidhi. Waa kitaab yaroo laba mujalladahoo sheikhu leeyahayo Tahdiibu alasmaa'i walluqaat la yidhaaho, aad u faa'iido badan. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah atta'miinu aamiinsigii yaa fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa loo sunneeyaa lilimaami imaamka qirada la aamiinsanaya akhriyey, iyo walma'muumu ma'muumkii dhegaystay, iyo walmunfaridu kan keligii tukanaya, dhammaantood aamiin inay yidhahdaan waa sunno. Wayajharu waxaa la jahra oo kor u qaada bihi aamiinta alimaamu imaamkii iyo walmunfaridu munfaridkii fi salaati, salaaddii dhexdeeda koray u qaadayaan, salaaddii aljahriyati dhe. Marka hadduu imaam yahay iyo hadduu munfarid yahay intaba kor uu qaadaya. Wasaxiixu sida fayoobe aydane ana alma'muuma ma'muumku, ana ta'miina alma'muumi ma'muumka aamiinsigiisu kaa'inun wuxuu ahaada ta'miinkaasi maca ta'miini alimaami imaamka aamiinsigiisa micigiisa, laa qablahu imaamka horti aamiin dhihi maayo, walaa bacdahu kadibtiina dhihi maayo. Labadoodu hadday iswaafaqaan oo midda malaa'igtuna waafaqdo dembi dhaafaa laga helaa. Marka waa la sugaa wax yaroo jaanasaa la siiya imaamku maadaama uu qiro soo akhriyey, intuu ka neefsanayaa la sugaa saad isula heshaan aamiinta. Laakiin isagii oladaalliin markuu yidhi intuusanba uusan neefsan, aamuskii yarka ahayna uusan gelin, haddaad ka boobtid ishaleeli maysaan, fadiiladaasaana ku dhaafee. Marka wax yaraa la sugaa, markaasaa la ysla jaan qaadaa. Waayahay, walaysa ma ahan buu yidhi fi salaati salaadda dhexdeeda mawdicun meel, mawdicaasoo yustaxabu la sunneeyo an yaqtarina inuu la xiriirsado fiihi mawdicaas dhexdiisa qowlulma'muumi ma'muumka hadalkiisu biqowli limaami imaamka hadalkiisa uu la xiriirsado. Meel la sunneeyaa ma jirto ilaa fii qowlihi qowlkiisa maahan aamiin uu yidhaahdo. Imaamku markuu aamiin yidhaahdo inaad waafaqdid oo wax yar inta sugtid aad la jaan qaadid ood isku mar tidhaahdaan waa sunno. Inta kale wa amaa baaqil aqwaali qowlayaasha kaloo soo haray fa yata'akharu waxaa dambaynaya qowlulma'muumi, waa inaad ka dambaysaa oo hortaa uu yidhaahdaa, hadday kibaar tahay iyo haddii ay tahay maaragtay samica allaahu iyo waxoo dhanba. Faslun yusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi likulli man qof kasta waxaa loo sunneeyaa qofkaasoo qara'a akhriyey fi salaati salaadda dhexdeeda ow gayrihaa ama salaadda kayrkeed dhexdiisa akhriyey, idaa mara markuu soo maro biaayati raxmatin aayad naxariis ka hadlaysa, waxaa loo sunneeyaa an yas'ala Allaha ilaahay inuu weydiisto tacaala sarreeye min fadlihi fadligiisa inuu naxariistaas ku siiyo.
Wa idaa mara, hadduu soo maro, biaayati cadaabin, aayad cadaab ka hadlaysana, waxaa loo sunneeyaa an yastaciida, inuu Ilaahay ka magan galo bihi, an yastaciida, inuu ka magan galo bihi Ilaahay, min annaari, naar dheh, oo uu yidhaahdo: Ilaahayow, naartaada iga badbaadi, ow min alcadaabi, ama cadaab, naar iyo cadaab haddii isku meelay u socdaan, ow min ashari, ama sharta, fi dunya wa fi alaakhira, ow min almakruuhi, ama wax alla wixii la kahdo, ow yaquula, ama inuu yidhaahdaa sunnaa: Allaahumma innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiyata, nabadgelyo. Iyadaasaa marka kuu kulminaysa cadaabkii iyo naartii iyo shartii iyo makruuhii, waxoo dhan inaad Ilaahay ka magan heshid. Alcaafiyatu hiya asalaama. Ow amase naxwa daalika, ama intaas wax lamida huu leeyahay. Wa idaa mara, hadduu soo maro, biaayati tansiihin, nasahid aayaddeed, lilaahi, Ilaahay la nasahayo subxaanahu wa tacaalana, nazaha, waa nasahaya. Faqaala, markaasuu wuxuu leeyahay: Subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala, iyadaa nasahida. Ow amase wuxuu leeyahay: Tabaaraka Allaahu rabbulcaalamiin. Tabaaraka, waxaa nasahnaaday, Allahu, Ilaahay, allihii rabbulcaalamiina, khalqiga oo dhan iska lahaa. Ow amase wuxuu leeyahay: Jallad cadamatu rabbina, jalla jalaaluhu. Waa isku wada mid kuwaasoo dhan. Jallad, waxaa weynaatay, cadamatu rabbina, rabbigeen cadamadiisa, jalla jalaaluhu, jalaalkiisaa weyn, ow naxwa daalika weyn. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llah, can Xudayfata bni Alyamaan, saxaabigaas xaggiisa waxaan ka warinay, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: Sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, hameenaan tukaday buu yidhi, nabigaan la tukaday. Faftataxa, markaasou qiradii faatixada ka dambeeyay wuxuu ku furfurtay albaqarata, suuratu lbaqara. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: Yarkacu, mindhaa wuxuu rukuucayaa, cinda almi'ati, 100 aayadood markuu akhriyo, cinda almi'ati, 100-ka agtiisa rukuucayaa, han qalbiga iska iriyo. Uma mada, 100-kii aayadood markuu maray waa dhaafay, tegiye. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: Yusallii, wuxuu ku tukanayaa, bihaa, suuratu albaqara, fii ragcatin, hal ragco. Famadaa, waa tegi. Faqultu, waxaan idhi: Yarkacu, waa rukuucayaaho, bihaa, suuraddaasuu ku rukuucayaa. Waa dhammeeyey suuratu albaqara. Uma iftataxa, markaas kadib wuxuu ku furfurtay Aala Cimraan, waa suuraddii ku xigtay. Faqara'ahaa, markaasuu aqri, waa isla halkii ragco. Uma iftataxa, haddana wuxuu ku furfurtay Annisaa, suuratu Nisaa. Faqara'ahaa, markaasuu waa akhriyey nabigu suuraddii oo dhan. Waa suuradihii ugu waaweynay qur-aanka. Yaqra'u, xaaluu akhrinayo nabigu sala allahu alayhi wasalam. Faqara'ahaa, wuu akhriyey suuraddii, yaqra'u, xaaluu akhrinayo, mutarasilan, xaaluu yahay mid tartiibinaya, tartiib oo u akhrinaya. Idaa mara, halkaana maqsuud ku yahay, idaa mara, markuu soo maro, biaayati tasbiixin, nasahid aayaddeed, sabbaxa, Ilaahay buu nasahaya, waa tasbiixsanaya, subxaanahu wa tacaala uu leeyahy, ama tabaaraka allaahu rabbulcaalamiin, ama jallat cadamatu rabbina, iyo wax la mid ah. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bisu'aalin, aayad su'aal maaragta ku tacalluqdana, sa'ala, Ilaahay buu weydiisanayaa naxariista. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, magangalna, tacawada, Ilaahay buu magangelayaa. Xudayfatu bnulyamaan yaa sidaa soo guurinaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam qur-aanka markuu akhrinayo macaanidiisoo fiirfiirinayey, aayad walbana wixii munaasib u ah ayuu markaas samaynayay wey macnuhu. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslima fii saxiixi ku wariyey. Qaala asxaabunaa, asxaabteenna shaaficiyadu waxay yidhaahdeen buu yidhi imaamku: yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, haadaa midkan, atasbiixu, ee tasbiixda nasahidda ah, iyo wa su'aalu, su-aasha Ilaahay fadligiisa wax la weydiisanayo, walisticaadatu, magangalka, lilqaari'i, qofka qur-aanka akhrinayaa loo sunneeyaa, fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo wakayriha, keyrkeedba. Walilimaami baa loo sunneeyaa, horjoogaha salaada hogaaminaya, walma'muumi, iyo ma'muumka ku xiran, walmunfaridi, kan keligii tukanaya, dhammaan waa loo sunneeyaa. Liannahu, maxaa yeelay dikrigu ducaaun, waa duco. Fastawow, markaasay ku ekaadeen imaamkii iyo ma'muumkii iyo munfaridkiiba, fiihi, ducaha dhexdiisa, ka ta'miini, aamiinsigii oo kale xaaluu yahay. Marka aamiinta qof walba waa laga raba, soo maaha? Tanna sidii oo kale laga rabaa. Wa yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, likulli man, qof kasta, Kaasoo qara'a akhriyey alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin. Alaysa miyuusan ahayn Allaahu Ilaahay, waa su'aal, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta kan ugu xukunka fiican oo ugu cadaaladda badan. Waa balaa weeye, ma ogta? Waa hah, su-aashii lagu weydiiyey ka jawaab. Balaa inaad tiraahdiba balaa ah. Marka dikrigan oo dhan aad leedahay, balaada keliya maaha. An yaquula inuu yidhaahdaa loo sunneeyaa qof kastoo aayaddaas akhriyey balaa, haah, bimacnaa nacam weeye balaadu. Wa ana anuguna min ashaahidiina, kuwa ka markhaatiga ahan ka mid ahay calaa daalika, Ilaahay inuu axkamulxaakimiin yahay. Marka intaasaas ku daraysaa balaa wa ana calaa daalika min ashaahidiin. Wa idaa qara'a hadduu akhriyo alaysa daalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, alaysa miyuusan ahayn daalika midkaasi markii horeba abuuristiinna bilaabay, biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa kuwa dhintay. Aayaddaas haddii aad akhrido, hadduu qofku akhriyana, waxaa qaalo wuxuu leeyahay balaa ashhad, balaa hah, ashhadu markhaati baan ka ahay inuu soo noolayn karo. Wa idaa qara'a hadduu akhriyo fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuuna, fabiayi xadiidin kalaamkeebay bacdahu qur-aanka kadib yu'minuuna rumaynayaan haddaysan qur-aankaba rumayn. Qaala wuxuu leeyahay qofkii aayaddaas akhriyaana aamantu billaah. Ilaa qola waxaa laga soo sheekeeyey Ilaahay beenisay iyo aayadihiisii. Aamantu billaah, anigu Ilaahay baan rumey. Wa idaa qaala haddii uu yidhaahdo, qaaladu bimacnaa qara'a weye, sabbix isma rabbika alaclaa oo suuratu laclaa uu akhriyana, qaala wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbii, rabbigay baa nasahan alihi alaclaa sarreeyey. Sabbix waa ficlu amar, sabbix isma rabbika, allaha nazah. Marka amarkiiyaad qaadanay, markaasaad leedahay subxaana rabbiya alaclaa. Wayaquulu wuxuu leeyahay qofku haadaa midkan kullahu dhammaantii fi salaati, salaada dhexdeeda iyo wakayriha kayrkeedba. Salaadu dee dikriga kuma burto, waa adkaar weeye. Maadaama adkaar ay tahay, salaada dhexdeedana waad ku sheegaysaa, kayrkeedna waad ku sheegaysaa wey. Waqad bayantu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waqad bayantu, waqad xaqiiqaniman bayantu caddeeyey adilatahu dikrigaas daliiladiisa fii kitaabi tibyaani dheh, caddaynta kitaabkeedii dhexdiisa, kitaabu tibyaankaasoo fii aadaabi xamalati alqur'aani, qur-aanka kuwa xambaarsan aadaabtooda dhexdiisa. Kitaabkii ayaan dhaweed la akhrinaya Ramadaanka weeyo, waa kitaab nafiis oo dadka qur-aanka yaqaana aadaabta laga rabo sharxaya oo dhigaya oo ku baraarujinaya qofka waxyaabaha looga baahan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.